Magaalada Hargeysa oo warbixino hore ay u soo saareen Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo hay'ado kale oo madax bannaani ay ku sheegeen inay ka mid tahay magaalooyinka ugu faafitaanka weyn leh ee qaaradda Afrika. Faafitaankaasna waxaa warbixinahaasi ay sheegeen inay ku gadaaman yihiin dhibaatooyin xoog leh oo ay ka mid tahay iyadoo magaalada Hargeysa aanay lahayn qorshe hufan oo markaasi lagaga shaqayn karo. Haddaba bishii March ee sanadkii 2018-kii ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu furay mashruuca loo yaqaano GIS ee la doonayo in dhibaatooyinkaas oo dhan meesha lagaga saaro.
Waxyaalaha kale wax ka taray waxaa ka mid ah xagga dowladnimada, inuu kor u qaaday cashuurtii dowladdu ay xaqa ugu lahayd muwaadiniinta. Muwaadiniintuna dowladda xaq waxay ugu leeyihiin inay helaan, maxaan ku dhahday, adeeg hufan. Runtii labadiina wuu isku soo dhaweeyey oo maanta, maxaan ku dhahaa, dhaqaalihii dowladda, khaasatan dowladda hoose, 50% buu kor u qaaday. Taasi waxay ay u saamaxaysaa inay dhisaan wadooyin hor leh, inay sameeyaan jidad badan oo dayacaad u baahan la dayactira u baahnaa.
Asalaamu calaykum. Kusoo dhawo walaa dowladda hoose Hargeysa. Tiyaar nambarkaaga.
Xafiiskayga iska fadhiya dhib badan iguma qaadanayso inaan dul istaago halka dhulka laga bixinayo iyo inaan eego in dhulkaasi aanu maaragtay la jaan qaadayo qorshihii magaalada, inaan cabar dheeriyi ku jirin. Waxaasoo dhan bay maaragtay noo fudaydisay runtii. Geocell oo nagala shaqeynaysana runtii oo aan u mahadnaqayaa.
Waxaa la arkaa qof maanta dee intuu baloor dee iibsaday oo nootaayo weliba qaanuuniya ka iibsaday oo uu halkaa tegey, intuu jeebka iska gashaday iska dhoofay ayaa dhacda, oo 10 sannadood markuu soo noqdo dhulkii oo la degay oo qof kale sharciyaystay ama ay iskuba qabsadeen uu yimaado.
Sidan diiwaan gashanaya in ay ammaan uu helo ama waxa la yidhahdaa security ay u noqoto in aan mar labaad fayl laga daba samayn, oo systemkaasina aanu aqbalahayn geographic information systemka ama GIS-ka waxaa la dhahdaa aanu aqbalahayn haddii mar meel lagu qabto oo lagu diiwaangeliyo inaan mar labaad la diiwaangelin karin. Taasina meesha waxay ka baxday faylashii iska wada daba baxayay.
Anigu as an architect oo waxaanu naqshadaanu ku shaqeynaa, amba ha ahaato guri ha ahaato amba magaalo ha ahaatee, designers haddaanu nahay, planners iyo architects, maanta halku GIS ku marayo la'aantii runtii maba shaqeyn karo. Oo qorsheynta magaalooyinka markaanu sameynayno, haddii aanan GIS kaas based ku ahayn oonan informationka dhulka iyo sidii qaabkoodu yahay iyo xataa contourska.
Aada u dhiirigelina waxa la yidhaha e-commerce ama online businesska, oo in badan ba iminka dad badan ay ku iibiyaan alaabo, hadday noqoto website-yada, hadday noqoto social media. Qofku markuu bixiyo qaab online ah lacagta laga doonayey, waxa fududaa doonta in shirkaddu ay si dhow ugu gaadhsiiso alaabta qofka halka uu degan yahay.
Dhibaatooyin waaweyn ayaa ka taagnaan jiray awal hore. Haddii aynu wax ka tilmaano, waxaa jiri jiray xagga rahmaada. Markuu bangigu qof uu siinayo lacag ama uu maalgelinayo, waxaa dhici jirtay inuu qofku bangi A ka rahmo, haddana uu tago bangi B uu haddana ka rahmo, halkaasoo markaa mushkilad nagaga iman jirta haddaanu bangiyanahay.
30 sannadood kadib waxaanu bilownay diiwaangelintii rahanka. Runtii nidaamkan GIS-ku wuxuu isku xidhay nidaamka bangiyadii, nootayooyinkii, dowladdii hoose iyo maxkamadihii.
Alo, asalaamu calaykum. Kusoo dhawo walaa dowladda hoose Hargeysa. Tiyaar nambarkaaga.
Muuqaalkan iga hooseeya waxa weeye magaalada Hargeysa oo warbixino hore ay u soo saareen Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo hay'ado kale oo madax bannaani ay ku sheegeen inay ka mid tahay magaalooyinka ugu faafitaanka weyn leh ee qaaradda Afrika. Faafitaankaasna waxaa warbixinahaasi ay sheegeen inay ku gadaaman yihiin dhibaatooyin xoog leh oo ay ka mid tahay iyadoo magaalada Hargeysa aanay lahayn qorshe hufan oo markaasi lagaga shaqayn karo. Dhibaatooyinkaasi waxaa ka mid ah murannada xaddhaafka ee xagga dhulka Iyo sidii markaasi adeegyada dowladda loo gaadhsiin lahaa dhammaanba qaybaha magaalada Hargeysa, iyo arrimaha ugu muhiimsan oo ay ka mid tahay sidii ciwaana loogu samayn lahaa guud ahaanba magaalada Hargeysa si ay ula jaan qaado magaalooyinka kale ee casriga ee caalamka. Haddaba bishii March ee sanadkii 2018-kii ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu furay mashruuca loo yaqaano GIS ee la doonayo in dhibaatooyinkaas oo dhan meesha lagaga saaro. Haddaba barnaamijkan waxaynu mid mid ugu eegi doonaa sida mashruucan GIS-ka loo yaqaano ee qorsho samaynta magaalada Hargeysa uu dhibaatooyinkaasi aynu soo sheegnay iyo qaar kaleba uu meesha uga saarayo. Aynu ku horrayna haddaba guddoomiyaha mashruucan GIS oo isagu ka warramaya dhibaatooyinkaasi iyo sida meesha looga saarayo.
Mashruucan GIS-ka waxa uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xadhigga ka jaray 26-kii bishii March 2018-kii. Maalintaa laga soo bilaabo waxa uu ahaa mashruuc hana qaaday oo dalka wax badan runtii kusoo kordhiyey. Waxyaalaha aanu aadka aanu xoogga u saarnayna waxaa ka mid ahayd diiwaangelinta dhulka iyo hantida maguurtada ah, taasoo dhib badani ay ka taagnayd oo runtii uu u noqday meel marjac ah oo loo noqdo. Waxyaaluhu wax ka taray waxaa ka mid ah inuu maanta dadkii hantiilayaasha ahaa ama dhulka dalka ku lahaa, khaasatan caasimadda, ay heleen nidaam ay kaga raysteen waqtigii tirada badnaa ee faylasha dhulku qaadan jiray. Waxyaaluhu kaluu soo kordhiyay waxaa ka mid ahaa sugnaanshaha dhulka oo noqday mid sugan oo aan muran iyo isqabqabsi dambe soo dhexgelaynin, maadaama buqcaddii ama jagadii aad iibsatay ama guriga aad lahayd marka systemka lasoo geliyo ee coordinateska loo yaqaano nidaamka cusub lagu qaada aanay ka soo bixi karaynin halkaasi mar dambe fayl lamid ahi. Waxyaalaha kaluu soo kordhiyay waxaa ka mid ah inuu fududeeyey hawl maalimeedkii shaqo ee dowladda hoose, taasi oo meeyarka uu ka shaqayn jiray faylal tirada badan oo dhasraadsaday oo runtii qaadanaya in maalinba dhinac loo sii kaxeeyo la sameeyo. Maanta wuxuu ugu tegayaa waa hab cusub oo computerized ah, documentationkii iyo informationkii loo baahnaayo dhanna halkaas ay ka wada muuqanayaan, haddii ay tahay aqoonsigii qofka, haddii ay tahay warqadii nootaayada, haddii ay tahay macluumaadkii kale ee kaalimeynayay oo dhani. Taasaa markaa waxay sahashay inay dadkii u fududaado, iyadoo weliba la ilaalinayo sugnaanshaha dhulka, maadaama uu yahay dhulku masiibo tiro badan oo kusoo habsatay dalkan muddooyinkii hore. Laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay muddada hadda systemkani shaqaynayay in ay yaraatay dacwadihii dhulka, siday noo sheegeen ay xaqiijiyeen maxkamadaha dalku.
Sharikadda Geocell iyo mashruuceedan GIS-ka loo yaqaano waxaa wada shaqayn buuxda ay leeyihiin dowladda hoose ee magaalada Hargeysa.
Asalaamu calaykum. Kusoo dhawo walaa dowladda hoose Hargeysa. TR nambarkaaga? Okay, magaca kuugu qoro walaalo. Hambalyo walaal, faylkaagaasuu kuu dhammaaday. Insha Allah waxaad iman doontaa xarunta dowladda hoose Hargeysa, gaar ahaan xafiiska arkiifiyada. Insha Allah waxaad soo qaadan doontaa ID kaarhkaaga dhalashada. Haye walaal, mahadsanid.
Hadda arrinta dhulka iyo hantida maguurtadaaba waxaanu ku maamulaa si fudud oo dhib yar. Markaan safar galo dhib iguma qaadanayso inaan la socdo oo aan soo ansixiyo faylalka ka baxaya xafiiskayga. Sidoo kalena anigoo xafiiskayga iska fadhiya dhib badan iguma qaadanayso inaan dul istaago halka dhulka laga bixinayo iyo inaan eego in dhulkaasi anuu maaragtay la jaan qaadayo qorshihii magaalada, inaan cabar dheeriyi ku jirin. Waxaasoo dhan bay maaragtay noo fudaydisay runtii. Geocell oo nagala shaqeynaysana runtii waan u mahadnaqayaa. Magaalooyinka casriga ah ee hadda la sameynayo teknolojiyaduna ma kala maarmayaan. Marka waxaynu doonaynaa dee Somaliland ahaan inaynu la dhaqaaqnaa adduunka oo aynaan ka hadhin.
Barihii hore waxaa dhici jirtay in filesku ay isgaadhaan, isla markaana iyagoo warqad amba waxaa la yidhaha hard copy la qaadi jiray, deetana la marin jiray systemskii amba jaranjarooyinka saxiix ee mari jireen in lasoo wada mariyo. Taasina waxay qaadan jirtay waqti dheer. Tusaale ahaan, faylka marka uu qofku soo bilaabayo hantidiisa inuu sharci garaysto ee uu degmada tago ilaa iyo halka ugu dambeyso oo qofka ugu dambeeya ee saxeexaya yahay meerka magaalada Waxa weeye waa 12 saxiix ama 12 qof baa jeegaraynaya oo mid walba saxiixiisa iyo hubintiisa uu leeyahay. Taasi marka waxay keeni jirtay qofku hadduu maanta bilaabo inay bil ama bil iyo dheeraad ay ku qaadan jirtay inuu jaranjarada kasoo wada gudbo, faylashiisii wixiisoo dhan lasoo wada kaleerkaraya ama lasoo wada hubiyo. Imika waxay keensatay haddaad maanta diiwaan geliso inaan arki karo aniga oo mas-uulkii isku xidhaya shaqada dowladda hoose o dhana, inaan arki karo shaqada ka socota degmada, sideedda degmaba, shaqada maanta ka dhacday, inta fayle lasoo diiwaangeliyey, inta saacadood ay haysteen. Waxaana loo qadaray muddo 3 cisho ah inay degmada kaga soo dhamaato, muddo kale oo 3 cisho aan ka badnayna amba 2 cisho hadday ugu badato inay kaga dhammaato xarunta dhexe. Marka 12kii jaranjaraba sidaasay si fudud uga soo gudbayaan. Systemkaasi saasuu fudeydiyey. Sidoo kale hadduu systemka shaqada iyo daahfurnaanta uu fudeydiyey, waxaa kaloo uu fudeydiyey qofka hantidan diiwaan gashanaya in ay ammaan uu helo ama waxa la security ay u noqoto in aan mar labaad fayl laga daba samayn, oo systemkaasina aanu aqbalahayn geographic information systemku ama GIS ka waxaa la dhahdaa aanu aqbalahayn haddii mar meel lagu qabto oo lagu diiwaangeliyo inaan mar labaad la diiwaangelin karin. Taasina meesha waxay ka baxday faylashii iska wada daba baxayey ee iska wada daba tegayey ee hal goobun la wada xasuusan maaye shiidka laga wada casayn jiray. Taasina meesha way ka baxday. Sidoo kale qofku si fudud haddii uu u baahdo inuu goobtiisii uu doono, oo hadday bannaan tahay tusaale ahaan iyo haddii guriba tahay, oo systemkan geographic information systemku sida uu caalamka u sahlay uu u isticmaali karo ama uu systemka isticmaali karo, si fudud buu goobtiisii u tegaya, ama gurigiisii ama goobtiisii banaanada ama beertiisii ama hantidiisii halkii uu ku diiwaangeliyey. Taasna waxa weeyaan qofku halkana lahaa iyo halkana lahaa isagu, taasina murankaasina meesha uu ka baxay. Sidoo kale haddiiba qofka faylkiisa uu ka lumo oo uu garanayo tixraaciisa ama uu telefoonkii uu ku diiwaangashaday uu sito ama magaciisa, saddexdaa qodob kiiba kii la helo, si fudud baa faylkiisii loo helayaa, systemkii ugu jiraan oo computerized ay u tahay oo computerkeena ugu wada jiraan. Shaqo kastaa ka soconaysa halkan aan kala soconnaa. Uma baahna in la kormeero, uma baahna in la celceliyo qofka. Halkanaanu ka garanaynaa xafiiska ay shaqadu ay ku habsaantay, telefoon baa loo dirayaa, saasuu usoo fudaydinaya.
Waxaan ka mid ahay dadweynaha sida tooska ah xafiiska nula soo xidhiidha ee macaamiisha faylasha badanna ka sameeyey. Haddii aan isbarbar dhigo wakhtigii hore qaabkii loo sameyn jiray faylasha iyo haatan sida uu u socdo faylku, systemku uu maraya 100% wuu ka wanaagsan yahay kii hore. Qof kastamar oo dhibaatoonayaana ma jiro. Mid walba system baa la marayaa. Adigoo gurigaaga iska jooga ama meel kastaba maraya ayaad soo call garaynaysaa number la yidhaahdo 2003. Halkaasaa lagaaga sheegayaa meesha uu marayo faylkaagu. Wax dabakhaada oo lagu dabakhayaana ma jiro. Waana system aada u fiican oo networkigiisuna aada u wanaagsan yahay, hadday noqoto degmo, hadday noqoto xarun iyo hadday noqoto meelo kaleba. Marka run ahaantii waa guul ay gaadhay dowladda hoose oo Hargeysa oo maanta ay ummadda ugu shaqaynayso. Waxaana halkan laga qaataa dhammaan wixii markii horeba maxkamadaha loo tegi jiray ee ahaa hantida maguurtada ah warqadaheega, taasoo halkan si toosa aad uga qaadanaysa hadda oo systemkaasi kuu dhammaystirmayo una kuugu xigi doono un hadhow markaad gurigaaga dhisanayso inaad qaadato degmada ka qaadato waxaa la yidhaahdo jeexniin.
Markii aan u baaxday in aan hantida aan leeyahay aan ka diiwaan gashado adeega GIS-ka ee ay dowladda hoose ay waddo, runtii markii hore fikrad kamaan haysan oo waxaan u haystay barnaamijkaas in uu aanu adeega la sheegayo marnaba aanu bixinaynin oo aanan hantidayda u baahnayn inaan ka diiwaangeliyo. Laakiin markaan gudaha u galay barnaamijkan ee aan ka diiwaangeliyey Ee aan systemkii arkay iyo sida uu u yahay system iyo adeeg runtii qofka uga raaxaynaya mashaakil badan oo kaga yimaada xagga dhulka. Isqabsigeennuna dee maanta dhul buu u badan yahay. Waxaa la arkaa qof maanta dee intuu baloor dee iibsaday oo nootaayo weliba qaanuuniya ka iibsaday oo uu halkaa tegey, intuu jeebka iska gashaday iska dhoofay ayaa dhacda, oo 10 sannadood markuu soo noqdo dhulkii oo la degay oo qof kale sharciyaystay ama ay iskuba qabsadeen uu yimaado. Laakiin haddii uu nidaamkan anagu aanu hadda maalinta dhawaato anigu aan maray, haddii uu mari lahaa dhibtaasi may dhacdeen. Waxaa la arkay intii aanu nidaamkan soo bixinin shan fayl ama afar fayl oo hal baloodh ama hal buqcad iskaga daba tegey. Laakiin haddii iminka nidaamkan qofku uu iska diiwaan geliyo oo uu hantidiisa ka diiwaan gashado, hadday dhul tahay, hadday daara tahay, waxaa imanaysa in faylkaa koowaad ee loo diiwaan geliyey loo hayo. Waxaa la yaala wixii dambe ee isku daya in ay dhulkaa sifo aan sharci ahayn ay ku doontaanna uu u damaanad qaadayo nidaamkani in uu waxa weeyaan qofkii lahaa hantida uu siiyo waxa weeye caddayn buuxda oo uu kaga badbaadayo dhibtii kaga iman lahayd sheegashada ama ku qabso ku qadimaysida sida hadda caan baxday uu kaga nasanayo.
GIS technologygan GIS wuxuu taagan yahay Geographic Information System. Waxaanu ku base garaysan yahay, uu ka shaqeeyaa oo loogu talagalay mapiska adduunka, satelliteska hawada maraya sawiraday qaadaan ayuu in detail u sharaxaa oo u macneeyaa oo waxa weeyaan wixii loogu talagalay iyo halkay marayaan kolba uu technologygan ku base garaysan yahay. Nin la yidhaahdo Dr. Roger Tomlinson la yidhaah oo reer Canada ah ayaa horta aabbaha GIS-ka ah oo hirgeliyey oo ka shaqeeyey oo halkaas soo gaadhsiiyey. 1990-adii markii internetku uu hirgalay oo internetku xoogeystay ayuu runtii GIS-kuna la koray. Markaasuu la koray oo adduunka oo dhan u gaadhay oo meel walba laga bartay oo faa'iidadiisa iyo isticmaalkiisa iyo waxa adduunka mapiska adduunka faa'iido u leeyahay ayaa la bartay. Intaa wixii ka dambeeyeyna imika waqtigeena joogno droneska, satellite pictureski la qaadi jiray, satellitesku qaadi jireen waa halkoodii, laakiin droneska imika aada loo isticmaalaayo meelaha dhowdhow oo dhan, sawirada dhowdhow oo dhan ee satellite-ka ka soo hooseeya ee detail planska iyo detail informationka laga rabo, droneska imika aada loo isticmaalaa oo professionalska ay ka mid yihiin urban plannerska, architectska, city iyo all kind of designers ayaaba imika ku aada ugu shaqeeya oo isticmaala oo shaqooyinkoodu aada ugu xidhan yihiinba. Waxaa kaloo aada u isticmaala dowladaha, amba tu hoose ha ahaato amba tu sare ha ahaatee, dowladuhu adduunka imika aad bay u isticmaalaan oo meel adduunka hore u maray iyo weliba adduunkan soo koraya imika aada ayay u isticmaalaan. Tusaale ahaan magaaladeena Hargeysa GIS kuu ka hirgalay, waanu shaqeeyaa. Anigu as an architect oo waxaanu naqshadaanu ku shaqeynaa, amba ha ahaato guri ha ahaato amba magaalo ha ahaatee, designers hadaanu nahay, planners iyo architects, maanta halku GIS ku marayo la-aantii runtii maba shaqeyn karo. Oo qorsheynta magaalooyinka markaanu sameynayno, haddii aanan GIS kaas basic ku ahayn oonan informationka dhulka iyo sida qaabkoodu yahay iyo xataa contourska, ma aha dhulkoo keliya maaha, contourska ku sheegaya sida buuruhu kale yihiin, siday u kala plains yihiin. Marka GIS ku annaka waan ogahay hadda dowladaha hoose iyo dowladaha sareba shaqooyin badan buu u qabtaay oo aad bay ugu reeyeen, laakiin professionals as an architect annaka laftayadu qorsheynta magaalooyinka markaan wadno wuxuu noqday waxaanan ka maarmi karayno oo noo daruuriya oo aad baan ugu shaqeynaa.
Shirkadda Geosol waa shirkad reer Somaliland, headquarterkeediiyo uu ka dhisan yahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, xafiisyana ku leh engineerinka ah wadamada Australia, Maraykanka iyo wadanka Hindiya. Laakiin waxyaalahaanu sameynay waxaa ka mid a unique ah ama gaarka ah in dhallinyartii jaamacadaha ka soo baxaya Somaliland ee tirada badnaa ee engineerinka ama waxaa la midka ah bartay ay shaqaale ka yihiin. Waxaana hadda ka shaqeeya ku dhowaad 80 qof oo u badan dhallinyarta jaamacadaha kala duwan ee dalka ka soo baxay. Taasi waxay samaysay inay khibrad hor leh ay, maxaanku idhaahdayey, dhaxlaan oo ay ka mid yihiin heer caalami oo GIS-ku maadaama uu ku cusub yahay qaaradda Africa oo dhan, Somalilandna ayba tahay wadamada yar ee isticmaalaya, inay ka soo baxeen dhalinyaro maanta u leh awood inay ku shaqeeyaan systemka casriga ah ee hana qaaday. Shirkadda Geosol waxa ay la leedahay heshiis kaashi dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, oo hadday tahay dowladda dhexe iyo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Waxyaalaha ay waxa weye waa shirkad madax bannaan oo si gaara loo leeyahay, takhasuskeeduna yahay teknolojiyadda casriga ah, khaasatan GIS-ka.
Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda waxay heshiis la gashay shirkadda bixisa adeegyada technologyga Geosol, taas oo laga hirgelin doono caasimadda Somaliland ee Hargeysa nidaamka magac bixinta aderesada, waxa la yidhaha postal addressing, kaasoo ku base garaysan software ama digital. Wuxuu wax badan ka tari doonaa mar koowaad in qof waliba uu yeesho address la yaqaano loogu soo hagaago. Waxa iyadoo kalena ku xigi doontaa qorsheynta adeeg bixinta dowladda hoose ee Hargeysa, iyaduna wax badan ay ka tari doonto. Waxaa la ogaan doonaa dadka ku nool Hargeysa iyo qof walba adereeskiisa. Dhinaca ganacsatadoo kale iyaduna faa'iido badan bay yeelan doontaa, oo waxay fududeyn doontaa xidhiir ka dhexeeya ganacsiga iyo macmiilka uu leeyahay. Waxaa kaloo iyaduna ay fududeyn doontaa oo wasaarad ahaan annagana aanu aada u dhiirigelin waxa la yidhaha e-commerce ama online businesska, oo in badan ba iminka dad badan ay ku iibiyaan alaabo, hadday noqoto websiteyada, hadday noqoto social media. Qofku markuu bixiyo qaab online ah lacagta laga doonayey, waxa fududaan doonta in shirkaddu ay si dhow ugu gaadhsiiso alaabta qofka halka uu degan yahay, oo iminka wax badan ama dhibaato badan ay kala kulanto. Waxaa kaloo iyaduna faa'iido yeelan doonta dhulka danta guud ay leedahay dowladda dhexe ee caasimadda ku yaal, oo iyaguna yeelan doona address iyo tirakoob la ogyahay, iyaduna qeyb weyn ka ah. Shirkadda Geosol waa adeeg bixiye dhinaca technologyga oo fududeynaya adeeg ay dowladdu bixinaysa, hadday noqoto dowladda dhexe iyo dowladda hoose labaduba.
Waxyaabaha kale qaybta weyn ka qaata kobaca dhaqaalaha waxaa ka mid ah in dadku ay deynta ay u baahan yihiin ay ka heli karaan baananka. Taasna wixii imika ka horreeyey waxaa dhibaata ay ka taagnayd sidii loo xaqiijin lahaa waxyaabaha ay dadku ka rahmayaan baananka, sida hantida maguurtada oo kale ee guryaha iyo dhulka. Dhibaatadaasi waxaa imika lagaga baxayaa mashruucan GIS-ka.
Ururkan wuxuu kala shaqeeyaa Geosol iyo dowladda hoose hubinta mulkiyadda. Waad ka warhaysaan, dhibaatooyin waaweyn ayaa ka taagnaan jiray awal hore. Haddii aynu wax ka tilmaano, waxaa jiri jiray xagga rahmaada. Markuu bangigu qof uu siinayo lacag ama uu maalgelinayo, waxaa dhici jirtay inuu qofku bangi A ka rahmo, haddana uu tago bangi B, uu haddana ka rahmo, halkaasoo markaa mushkilad nagaga iman jirta haddaanu bangiya nahay. Hadda waxaa lagu xaliyey barnaamij portal ah oo software ah oo aanu kala soconayno, oo GSL ay fudaydisay, dowladda hoosena ay maaragtay arrintaas hubiso. Waxaa la hubiyaa marka ugu horeysa inuu yahay mulkiyaddii saxda ahayd inuu qofkani leeyahay. Marka xigta waxaa la hubiyaa mulkiyaddu inayna muran ka taagnayn ama cid kale aanay isku haysanin oon maxkamad la iskula jirin. Mar saddexaad, wuxuu systemkani noo sahlayaa inaanu bangi kale mulkiyadaasi u rahmanayn. Marka saddexdaa qodob waxay fudeydiyeen oo aada iyo aada u sahleen in bangiyadii si hufan oo fiican ay u ogaadaan mulkiyaddii qofkaasi lahaa inay tahay mulkiyad sax ah, mulkiyad aan muran ka taagnayn, mulkiyada aan meel kale ka rahmanayn.
Cabdisalaanow, xafiiskani wuxuu ku yaalaa xaafadda Indian Lineka la odhan jiray.
Waana mid ka mid a xafiisyada diiwaangelinta dowladda hoose, sharciyeynta faylasha. Gaar ahaan wuxuu qaabilsan yahay xafiiskani faylasha ay bangiyadu soo diraan ay rahanka siinayaan ayaa macaamiisha aan mulkiyadda lahayn halkan loo soo diraa, si mulkiyadda halkan looga sameeyo, diiwaangelinta halkan looga sameeyo, oo lacagtan ay kusoo bixiyaan markaa halkeenii xarunta. Marka waxa uu khaas u yahay bangiyada oo diiwaangelinta ku sameeya faylasha ay rahanka u sameyn ay u dhigayaan.
30 sannadood kadib waxaanu bilownay diiwaangelintii rahanka. Horta rahanku marka hore si aan loo fahmo, rahanku sharci ahaan shareecada islaamkuna way ka hadashay, qaanuunkuna wuu ka hadlay. Rahanku waa heshiis uu daynluhu ku helayo xaq cayneed oo maguurto ah oo lacagtii laga qaaday uu raacayo, waana heshiis. Rahanku markuu heshiiskaa yahay ee daynlaha iyo daynqabuhu ay wada gelayaan, asal ahaan sharciyan waxaa rahanka loo dhigi karaa hanti maguurto ah. Rahanka qofna wuu dhigi karaa xaqla ahi, qof kalena wuu ka dhigi karaa, laakiin waxaa shardi ah in qofka rahanka dhigayaana uu cayntaa leeyahay hantidaa maguurtada ah, kan ka dhigayaana uu isaguna leeyahay una ogolaado. Waxaa kaloo shuruudahaysa ka mida rahanka in lagu uu qoraal noqdo. Rahanku waa inuu qoraal noqdaa. Haddii aanu rahanku qoraal ahayn, waa null and void, waxba kama jiraan. Hantida la rahmayaa waa inay noqotaa hanti hantidaa maguurtada ahi hanti hadhow ku iibsami karaysa xaraash oo la iibin karo, si yaroo fudud loo iibin karayo. Waa in iyadana hantidaas sidoo kale lagu sharaxay, lagu sheegay sifaheeda halkay ku taallo heshiiska ama kontaraaga ay wada gelayaan rahmaha iyo loo rahmuhu, oo sifaheeda oo dhan lagu sheega. Sharci ahaan maxkamadda racfaanku iyadoo awoodo badan leh oo uu sharcigu siiyey, waxay awood u leedahay, sida uu tilmaamayo qodobka 821 ee xeerka madanigu, iyada ayaa awoodda diiwaangelinta rahanka iska leh. 1988 ka hor ayaa ugu dambeysay rahankaa in, maxaanku idhahdaa, la sameeyo. Waxaa jirta waxaanu abuuray foomkii, waayo had iyo goor maadaama shaqadu xilligaa ay ugu dambeysay foom buu leeyahay. Foomkaa rahanka na isagana waanu samaynay oo waa kaa shaxdiisa halkaa ku taallo, waa kaa shuruud qaabka foomkaasaa la buuxinayaa oo, maxaanku idhahdaa, ay maxkamadda racfaanku iminka samaysay. Runtii nidaamkan GIS ku wuxuu isku xidhay nidaamka bangiyadii, nootayooyinkii, dowladdii hoose iyo maxkamadihii. Guud ahaanna waxaa yaraanaya murankii iyo isqabqabsigii hantidii maguurtada ahayd. Faylashii hore ee yaryaraa ee hore rahana loo dhigi maayo, kuwa la aqbali maayo, ee waa kuwa dowladda hoosena ka soo baxday, GIS kana soo martay, iyaguna ay soo diiwaangeliyaan.
Waxyaalaha kale wax ka taray waxaa ka mid ah xagga dowladnimada, inuu kor u qaaday cashuurtii dowladdu ay xaqa ugu lahayd muwaadiniinta. Muwaadiniintuna dowladda xaq waxay ugu leeyihiin inay helaan, maxaan ku dhahday, adeeg hufan. Runtii labadiina wuu isku soo dhaweeyey oo maanta, maxaan ku dhaha, dhaqaalihii dowladda, khaasatan dowladda hoose, 50% buu kor u qaaday. Taasi waxay ay u saamaxaysaa inay dhisaan waddooyin hor leh, inay sameeyaan jidad badan oo dayacaad u baahan la dayactiro u baahnaa. Waxaa kaloo ay samaynaysaa in dadka muwaadiniinta iyo adeega kala duwan, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, kor soo qaadaysa. Waxayna kaga maarmaysaa dowladdu inay weydiisato kaalimo caalamiya hay-adaha caalamka ee aynu inta badan wadamada Afrikaanka ku tiirsan yihiin. Marka systemkan waa system loogu talagalay inuu dadka faqrigana ka saaro, dowladnimada iyo dadkiina isku xidho, dhaqaalihii dowladdana uu kor u qaado, uu kordhiyo, nidaamkii dowliga ahaa ee hadday nabadgelyadii tahay iyo hadday sugnaanshihii muwaadinka tahayna uu, maxaan ku dhahdaa, iyadana wax ka taro. Maanta reer Hargeysa waxaan ugu bishaaraynayaa in 18,000 oo guri ay leeyihiin cinwaan rasmi ah ama adress rasmi ah, oo weliba dadka qurbaha jooga postcode iyo zip code bay noogu yeedhnaaye labadiiba leh. Marka haddaad reer London tahay ood warqad ka soo dirayso, dee postcodekii Hargeysa wuxuu noqonayaa mid ka fudud sidii berigii hore inaad tiraahdo Caanaleyda dabadeeda. Marka maanta waxaad kusoo diri kartaa warqadii Number 9 ama albaabka sagaalaad, jidka Abubakar Alsidiiq Road, xaafaddu waxay noqonaysaa Macalin Haaruun, postcodekuna wuxuu noqonayaa 90701. Waxay taasi fududaysay in aynu isku xidhno dadkii iyo dalkii, ganacsigii iyo dadkii isla'aa intaba inay is helaan.
Waa hagaagintaasna waxaa ku dhan barnaamijkan gaarkaa oo aanu ku eegaynay sidii qorshe hufan loogu samayn lahaa magaalada Hargeysa, oo warbixin ay hore u soo saareen Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa iyo hay-ado kale oo madax bannaani lagu sheegay inay ka mid tahay magaalooyinka ugu fiditaanka weyn leh ee qaaradda Afrika, iyo waxa uu ka tarayo mashruucan GIS ko ee ay waddo sharikadda Geocell ee ka shaqaysa qorshaynta magaalooyinka. Barnaamijkiina waa naga intaasi ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.